Waxaa laga hadlayaa waddooyin. Waddooyinkuna qaabna waa waddooyinka magaalooyinka dhexdooda, qaabna waa waddooyinkan gobollada iyo degmooyinka isaga tallaaba. Baki iyo Balligubadle ayaa ballanqaadka xukuumadda ku jiray, labadiiba way socdaan, waa iska gabagabo ayay ku jiraan. Waddadii Ceerigaabana waa kuwa mudanayaasha iga horreeyey ka hadlay. Waddada Burco ka timaada ilaa Hargeysa waddo caalami ah ayaa halkaa laga sameeyey, inkasta oo waddooyinka caalamka laga sameeya ay afar haad iyo afar haadoo iska hor yimaada ay yihiin, haddana itaalkeenna dee labada haad iyo labada haad bay nagu filan. Waxaa u baahan in iyadana wax laga qabto waddadan Hargeysa ilaa Saylac, oo halkaasaa iyaduna go'doon oo sidii sii Ceerigaabo kale, bal iyadana in laga fikiro sidii loo samayn lahaa waddada go'doon weeye. Jabuuti ilaa waddadan inoo dhaxaysa ee Saylac iyo meeshaa marta, dhinacana Boorame iyo ilaa Saylac bay ayay tagtaa, xaggana Calixaydh iyo ilaa Saylac bay tagtaa. Lughayo lafteeduna waa xidhantay, oo halkaana waxaa loo baahan yahay waddo Lughaye iyo isku xidhna Berbera oo xeebta marta oo laamiya, iyadana waa loo baahan yahay. Magaalooyinka dhexdooda iyagana in laamiyada la kordhiyo oo maayarada dee ku shaqale magaalo kordhinta, waxna xukuumadda dhexe ayaa ku shaqado, waa gobollada. Magaalooyinka dhexdoodana maayaradaa loo daynayaa, iyagaa ku shaqale. Inkastoo daamurku inagu qaali yahay oo waxaa imika ina hayaa macdaadkii iyo carratuulkii iyo wixiiba waynu haynaa, laakiin waxa inaga maqani waa daamurkii oo inagu qaadaya oo dibadda inooga yimaada. Kaana mar haddii imika shidaalkii la fajaasay oo uu inoo soo baxayo, hadhaaga shidaalka ayaa daamurka uu yahay moogta oo laga sameeya. Kaana waxaan rajaynayaa in beryo dhow marka shidaalku saali lagu soo baxo iyo ictiraafka laftiisu inaynu waddooyinkan waddooyin wanaagsan.